Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadka luugadda Maayta ka hadala oo ahaa, magacayga waa Ugaas Maxamed Aadan Cali. Horta luugadda Maayta dadka ka hadalaw naftiyo iska kalsoonadeen. Lankoob iska kalsooni meela ismari kor. Laakis haddii isin iska kalsoonayne, hatta haddii guddi inta laku saara, af Maay af Mahatiri baha wal hadheeler, kiuna ka darn hoob meeliseed may leeray, af Mahatiri, af Soomaali ka hadal. Horta af Soomaali ka hadal madille ka era. Lanka af Soomaali ka hadal ka eri, ay ka qalgaliine dheh, walaalow kan ka hadalaay af Soomaaliya, af Mahatiri ka hadali dheh, walaalkaa toosi, adiinan qalgaloy. Haddii la ka er af Soomaali ka hadal, qalgalaase markii waxaan ku yidhi, malkiinka baahan. Lanka naftiis toosi, walaalow kanba af Soomaaliya, Mahatiri ka hadali dhedhe. Usu naftiis ha toosi. Inta af Soomaali ka hadalaayto kiin garaabe. Lanka mayki le inte ku koyti, Baydhow, Buur Hakaba. Soomaalinimo, meel Soomaali degaas, intee degaas kiin oqoonsadi. Mayki le luugaddi fahmo af Soomaali ka hadal. War hoodhayba deegaanka kiin sheegay Soomaali intaa waaba ogaatay. Af Soomaali ka hadal intaro, af Mahatiri ka hadal idhadhe. Maayta naftiyo ina wal toosidoo lanka baahanyin henaagna, lanka walaalka luugadda mandhalana ma kasaw. Laakis walaalow tanba af Soomaaliya, af Mahatiri ka hadal idhadhe. Intaas way dardaar kul dardaarmay dadka Maaytan dhaladay. Af Soomaali ka hadal hoob la ka erin henaagdoy. Lan henaagi walku badiya. Walaalo af Soomaaliya kanba dheh, af Mahatiri ka hadali dheh. Intaasa Soomaalida ka dhiigire. Tan Mahatiridina may kula hadalay. Luugadda Maayda eh wala siin taraas. Luugadda Mahatiriga maal Itoobiyaankiya baraday. Habashigiya baraday. Oroomadiya baratay. Haddii maxkamad roognaan, una dhan af Mahatiri ka hadalnaan. Lan Habashiya niili roog, lan Itoobiyaangana niili roog. Waa naga qaldan yahay, hooben gorode. Laaki sooban erna, war dadku noo dornyinisa weelanaan. Luugad gooniya ningata, war luugadda kayaa.
Okay,
Haye, waa kula socdaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Profesorku waa salaaman yahay iyo madasha. Runtii mowduuc aad xiise u leh. Doctor Liibaan Cigaal. Aad iyo aad baa profesorku u mahadsan yahay iyo kasoo qaybgalayaasha. Runtii waxaan aniga saan dareensanahay, profesorka doodiisa meelo badan baa laga leexiyey. Doodda asalka ma ahan in la tartansiiyo luqadda maxay tahay iyo may miyaa. Kolley labadaas in la tartansiiyo ma aysan ahayn. Asalka waxa ay tahay kala duwanaanshaha luqadaha, kobaca bulshada ayayba ka qayb qaadataaba. Marka gocosho taariikheed buu sheegay profesorka oo jirto xaqiiqi ah. Marka in la deny gareeyo ama la inkiro dawo kama imaanayso. Dawada waxay ka imaanaysaa in la is-aqbalo. Is-aqbalaadda, yacni, waxay ka tahay dawo, dawada ugu horeyso oo kobciso bulshada weeye. Magacyada marka la yeerinayo, xataa Cabaas laftigiisa mararka qaarkood aad buu ula yaabayay. Odayga Xaaji Cabaas saas u fiirinaya magacyada mayga marka la yeerinayo. Marka waxa ugu horeyso, nuqdada ugu horeyso waa inaan is aqbalnaa. Waxaan xusuustaa waqti aad u fog, waxaan u malaynayaa 30 sano ku dhow, baa annagoo dhallinyaraha waxaan tagnay xaafad waddanka Holland. Meel baan tagnay, gabar Soomaaliyeed baa shaaha noo karisay. Waxaan marka waxaan ka koobannahay saddex, mid baa Hollandiis ahaa, laba Soomaalina waan ahayn. Gabadhii shaahi si khaldan ba waxay ugu dartay cusbo ugu dartay. Cusbadii markay ugu dartay, sonkor bay moodahaa. Labadeennii Soomaalida markaan shaaha saa u kabadnay baan soo celinay markiiba. Hadalna waa ku darnay. Ninkii Hollandiiskaa sidiisa u cabbay. Hadhowdii baan weydiinay, waxaan ku nidhi, "Maxaa?" Markaasuu yiri, "Waxaan mooday dhaqankiin inuu yahay. Dhaqankiina idinku ixtiraamaya," buu yiri. Marka bini aadanka waxa ugu horeeya oo bulshooyinka lagu kobciyaa horta is-aqbilaadda wey. Waxaa doodeenna caaway 80% ka muuqatay, majority-ga dadka meesha fadhina ay yihiin inay denial yihiin. Oo gabadhaas khayr Allah siiye, gabadhaa yar halkaa fadhiday oo generationka cusub matalaysay, su-aashii ay weydiisay waxaa ka mid ahayd, maxaa diidaya inaan waxa inaga dhiman luqadaha, luqadan mayga waa luqad naga dhiman, inaan baranno, inaan waxaan ognahay demographically Deegaanadan Koonfur Galbeed waa deegaanada ugu kobaca badan xagga taranka. Marka waxaaba suurtagal ah within 20 years ama 30 years soo socdo inay majority, haddaysa haddaba ahayn majority Soomaaliya inay noqdaan. Marka dad majority ah luuqadii ay ku hadli lahaayeen haddaan maanta lasii baran strategically, xataa wax saxa ma aha. Marka in Su-aasheeda waxay tahay, waxa ugu horeeya oo dadka mawduucan la rabay caawa in lagu xoojiyo waxay ahayd dhanka is-aqbalaadda, in la aqbalo waaqic jiro waaye.
Thank you.
Faaqidu shay laa yucti. Waaqic jiro, yacni in la deny gareeyo oo laga doodo ama laisku xuuxsiiyo labadan luqadood ama whatever ama laba lahjadood sidii doona loo dhigay, waxaa ka fiican in isdhammaystirkooda laga sheekeeyo.
Mahadsan.
Anu qodobka aan marka aan xoojinayo waxay tahay waa qodobkaas oo profesorka horena waa gala sheekaystay profesorka runtii, waana asad ka mid a asadada Soomaaliya uu ka mid yahay oo la rabo in la ilaashado. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mar labaad, waana mahadsantihiin.
Mahadsan. Mahadsan tahay. So waxaa profesorka u keenay.
Waayahay.
Bas wey, waa xiran yahay.
Cabaas baa xukuma, wuxuu yidhi waa xiran yahay.
Waa xiran yahay.
Wasiirada oo ku mahadsan iyo akhyaarta kale ee meesha joogtana waxaan leenahay raalli ahaa.
Waa xiran yahay. Aad bay u su-aalaha taagan weli horta su-aaluhu ha dhamaadeen.
Wasiirada marka kelmado kooban bay qaadan doonaan markuu dhamaysto. Ha, may kama
May, waxaan ujeedaa jawaabihii baa la rabaa. Usa professor waa haystaa buugga hala keeno professor ahay waaba sigtay.
Runtii Sheekadu malaa markii wixii hore warming up bay ahayd.
Su-aalaha.
Dadka markay soo kulaaday bay aaraa fiican keeneen baan u malaynaya. Markii hore dagaal bay ku jireen. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, Maryan Saciid iyo Mumtaaz. Yani sheekada ay sheegayaan waa run. Yani we need solution. Runtii waxaan u baahanahay xalli, ma ogtahay? Yani inaan isku qabsanno maxay saa. Aniga waxaan idin tusaya keliya wixii dhacay iyo sidee baan wax uga bedeli karnaa, maxaynu ka qaban karnaa un baan waday mooye, inaan dhibaato kale aan Soomaaliya u keeno researchkayga kaa shaqo kuma leh. Researchkayga wuxuu rabaa in wax Soomaali faa'iido leh inuu gaaro. Waxaan u lahaa PDRC ga waxaan ugu imid anigu maadaama chairmanka aan akademiyada Maayga aan ahay, waxaan rabaa inay wada shaqeeyaan, ay markaa research fara badan ay sameeyaan oo markaa solution badan inoo soo baxo. Mari Saciid iyo Mumtaaz, waad ku mahadsantihiin runtii sidaad u arkaysaan meesha inay dhibaato jirto, laakiin ay u baahan tahay solution. Marka solution dadka dee kulleyba haddaan waxbaa la isweydiiyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaan u arko maxaa Soomaali u xal ah. Waxaa Soomaali u xal ah, maanta waxaynu leenahay wax la yidhaahdo dowlado federaal ah. Anigu dowladaha federaalka waxaan u arkaa inay yihiin dowlado qaldan oo habka loo dhisay ay qalad tahay. Federalismadu waa mabda' siyaasi aad u qurux badan wey. Maraykan baan joognay, waa ku dhaqanaa. Waa mabda' siyaasi u baahan xoolo badan, dhaqaalo badan. Inkastoo aan dhaqaalo fiican leenahay, laakiin miyaan ka bixi karnaa intaasoo madaxweyne, intaasoo barlamaan, intaasoo bla bla? Uma baahnin baan u qabaanay. Laakiinse waxaa hadda ii soo muuqday hadda lix shan dowlad goboleed iyo Somaliland oo sheeganaysaba in ayadu tahay dowlad ka madax bannaan Soomaalida oo dhan. Anigu waxaan u arkayaa lix gobol marka, soo ma garan? Waxaan ka dhigayaa wanaag bay noo sameeyeen oo hadda lix gobol baan noqon karnaa. Anigu weli waan kasii yareyn karaa, shan baan ka dhigi karaa. Shan gobol ayaan samaynayaa oo aan leeyahay waa gobol, is not state ma aha, waa gobol. Gobol waxaan u bixiyey Ganaane, gobolna waxaan u bixiyey Shabeelle, gobolna waxaan u bixiyey Nugaal, gobolna waxaan u bixiyey Gulf, Khaliijka. Waa shan gobol, soo maa? Alkhaliij, Nugaal, Shabeelle, Ganaane iyo Banaadir. Shan waya, shan gobol baan samaynaya anigu. Marka haddaan rabo Soomaaliya inay nabad ay ku waarto, gobolladaani waxay yeelanayaan guddoomiye gobol, madaxweyne ma yeelanayaan. Ayagaa dooranaya governorkooda, soo ma garan? Governorkooda ayagaa dooranaya, ayagay jirtaa meeyaradooda, waxaa ayaga municipalities ayaga ka mas-uula. Dowladda centralka way noo jiraysaa. Waxaan ka eegayaa, waxaan rabaa gobol waliba in loo barxanaado. Barax soo mataqaanin, biyaha marka wax lagu daro. Waxaan raadinayaa gobol kastaba in laga helo badi Soomaalida bulshooyinka Soomaalida, shanta hadda la sheegayo oo kale. Gobolka Ganaane way ku dhan yihiin, shanta group la sheegayay way degan yihiin, soo maa? Gobolka Shabeelle sidaas oo kale, gobolka Banaadir waa sidaas oo kale. The more you go to the north ayaa waxaa yaraanaya bulshooyinka qaarkooda ku yaraanaya, ayagii qudhooda way isbedelayaan. Waxyaabaha yaab kale maanta waxaa wey Garowe, yani aniga waxaa igu dambeysay 1977 baa igu dambeysay. Tuulo yar bay ahayd, buskeeda Allahu aclam, daluuliyaa ka wareeganaya. Today waa magaalo qurux badan, kaalay arag ya bulshooyin cusub baa ku soo kordhay, soo maha? Qolooyinkan hadda walaalahay ay sheegayeen waagii hore maysan jirin. Waa laga heli doonaa gobolka Nugaal, yani bulshooyinka hadday ugu yar tahay 3.5 baa laga heli doonaa, soo ma garanin? Daarood baa laga helayaa, waxaa laga helayaa Hawiyaa laga heli doonaa, Digil Mirifla laga heli doonaa, waxaa laga heli doonaa dadyow noocaasa. Soco xagga inta si waqooyi sii haysa waa laga yaaba inay sii yaraadaan, laakiin iyagu qudhoodii waa laga helayaa. Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Golfiga way degan yihiin iyo Digil Mirifle. Marka haddii aan u barxay bulshooyinkii Soomaaliyeed ama beelihii Soomaaliyeed ay u wada ay degan yihiin, ay is ixtiraamayaan, taas waa mid. Labaad, waxaan rabaa dhaqaalaha inay u barxanaadaan. Gobolka Ganaane wuxuu leeyahay dhaqaalo oo Soomaaliya o dhan ku filaan karayo. Waxay leeyihiin bad weyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin, xataa ugaartii oo tuurismadu ku fiicnayd, maroodigii gareegaan idiin sheegay, jeertii, waxaasoo dhan ba hadda waxaaba la yidhi way migrate garoobeen, Ethiopia, Kenya galeen oo intii dhirtii laga goostay oo dhuxul loo bedelay. Laakiin haddii lagu noqdo waxaad helaysaa tuurismo cajiiba ayaad meesha ka helaysaa gobolka Ganaane. Same thing Shabeelle waad ka helaysaa, same thing Banaadir waad ka helaysaa. Imow Nugaal, dhaqaalaha xeebihii, dhaqaalihii marine resourceska way qabaan, xoolo way qabaan, waxay qabaan minerals bay qabaan, waxay heli karayaan other resources, masalan qoraxday wax ka samayn karayaan, dhaqaalo ku filaada ay heli karayaan. The same thing golfiga, dhaqaalo oo ku filan haddii oo walaaltinimadii la xoojiyo. Masalan gobolka arrimaha qaarkood ay ka maqan yihiin, waxay samaynayaan interstate trade, yani waxaan laga helin golfiga waxaa laga keeni karayaa masalan Garowe, maxaan idhahdaa, Ganaane. Marka dhaqaalihiina waan u barxaya. Saddex shantan lixdan gobol waxaan u samaynayaa mid waliba waa inuu lehay exit to the ocean. Gobolladii 14-ka ee lagu daray, maxaan idhahdaa, 1974-ka la sameeyey, waxaa jira gobollo aan badba lahayn, soo ma garan, oo la cunuqabatay, waxay noqdeen inland bay noqdeen. Marka shantan gobol kidigooda waxay leeyihin port facilities iyo dunya meel ay kula xiriiraan bay leeyihin, way u siman yihiin. Marka markaan intaa sameeyo, gobollada aan saa u dhiso, aan ka faa'iidaysano nimanka oo federaalka hadda isku haysta, aan idhahno axsantum, wax wanaagsan baad samaysanay, hadda ha isku wareerina madaxweyne doorasho iyo maxaan idhahda, aan doorano governors, aan doorano ayaan qabaa aniga. Oo marka waxaa imaan karaya tala fiican baa imaan karaysa. Ibrahim Maalan Emed, Maalan Eeden, waa kii Ibrahim Maalan Eeden iyo ninkan la Raw Maxamed Cali, sideed saddex qof, sideed qofood oo kadamboyti oo af Maayka ka hadalaasi. Ibrahim widaay kay magaaji baa ilanki Maxaa Cabdul ilanku inta ka hadalaya jira. Wayba waa fiiri, yani afka Maayka sidaysan sheegasaan, wayba waa af oo eed iyo eed macno ansuubiyaw, afku afwiin, yani runtaw ma ee intii laku xishoodo la ero walaawun haddii lakii kala hadalo in aad gebato ma eh kasi maa. Haddii laka ero waryaa Af Soomaali ku hadal, qofkaasi wuu xiran yahay, dembi buu galay, soo ma gar? Wuxuu haa qofkii saa ku yidhaahdo waad dacwaysan kartaa, maxkamadaad geyn kartaa. Waybu lan hirin kasi maa, wuxuu u gafay dastuurka hadda maanta jiro, soo ma garanin? An kuu wareegatay hoobaad ka eraysaa soo kale runta in sheeg waylataa kan aan ka hadalmaya Af Soomaali maha meel ka jeed. Marka taasi wayba siinka raxsana tacliiq faylu eedan aan anjeeladi waybuaha taasi wayba isku ilaaliyaasa walaalada Soomaalida kale oo isan hadda hala deristeen oo ankoyteen yo naftiyo aan wayba qaba aan baahanyin intii afkun wallanka sheego kasima. Fiiri, markii diinta la baradaay wadaadadun oo reewanka eh, jamaacada Baardheere oo kale, Jamaacadda Muqdisho, Baraawa, turuq suufiya, alqaadiriya walaxmadiya wasaale. Dadkun fiiri, yani wadaadka kitaabka akhriya laqbo toonta wala rabo laqbo mutawlidi laqbo laqaba waxaa waaye yani af carabi qur-aankiya fasire. Fiiriya, qur-aankiya fasire, way ka fasiray af maaya ka fasire. Yani wadaadkaasay way buha bilingual, way lama afa gordogda kasma afkii kii aadiska dhaliya gorde, wayba gorday baha kii carabiga gorde. Shayka oo una kafaanana masalan way kumid ahaa markii una ilmaha yaryar Soomaalida unuga markii uusa 5 lijar eeyi ya markii uu 5 lijar eeyi qur-aanka dugsiguusu baradaw unugii waybu ahaa within 6 years ya wayba dhikeyha akhriyeyha af afjayn hayn yaab ma aha. Unug yar way fiiriya, unug yaru yani afki aadis hayne qore waan akhriya. Af barashada way leeyahay saddex shay aan baanta. Only three things that you need to learn a language wayba qorow, akhriyow iyo fahamow. Ya marka fahamkii layban heli. Marka walaaladayna oo reer bari iyo reer waqooyiga yani way baran doonaan. Wayba afka hal an sheegoy hal baroy, yani wasaaradaha walbarashada iyo jaamacadaha meelun ka yaalaan, yani hal an sheegoy hal tusay meelun intii ma aragnay lan baahanyi. Walaalkay Dr. Liban, eed iyadan ka mahadsanyihin runtii. I appreciate your comments. And Liban Cigaal waa nin dhakhtara. And yani tacliiqaadka uu samaynayo Liban waa wax muhiima. Yani inaan isqa qabsano oo hadda maaragta isxagxagano ma aha. Yani dhibaato tan ka badan nagu dhici mayso, mogtay waa rafaadsannahay. Waxaan rabnaa waxaa inaan ka baxno. Marka denial, that's a good word. Yani denialka aan ka baxno, aan maaragtay aan nidhaan, aan ogolaano yani waxyaabaha faa'iidada noo ah, waxyaabaha maxaan idhahda aan kaga bixi karayno. Hadda caawa oo dhan waqtiga badidiisa waxaad geliseen afmaa iyo maxaa tiri. Aniga waxyaalo badan aan ka hadlay, mogtahay, laakiin meeshaasaa idinka taabatay. Meeshan waa meesha ugu sahlan. Yani afkaasi uu wax dhibaataa ma keenayo. Aan is ogolaano, aan is jeclaano. Doctor Liban, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay yani sidaas oo kale dhakhtar baa jiray aan kuu sheego oo doctor magaciisii hadda Tani baa la, Doctor Tani wuxuu ka qalan jibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Reer waqooyi buu ahaa. Markaasa waxaa loo bedelay magaalada Waajid. Fiiri, mogtahay maxaa tiri, xataa magaalooyinkii oo maayda ayagaa bedelay. Anagu Waajid ma nidhahno. Magaalada Waajid maxaan idhahdaa? Weejid. Fiiriya, way naga bedelay. Magaratay? Waa Waajid ayagaa ula baxay. Anaga mala masalan Qoryooley ayaga waxay ula baxeen Qoryooley. Qoryooley baan anigu ayaga, laakiin nyaadii bay keeni waayeen, waxay yidhahdeen Qoryooley. Masalan waxaad arkaysaa Xudur, beledkii kiigi mahay baalisay wada insheeg Tiyeeglow. Fiiriya, Tiyeeglow la yidhahdaa, laakiin ayaga waxay yidhahdeen Tiyeeglow. Magaalada Baydhabo annaga Baydhabo ma nidhaahno, Baydhabo yeeraan kasima. Marka already dhaqan guur bay nagu sameeyeen maaragtay markii magacyadeeni xataa naga bedeleen iyo magaalooyinkeeni. Dhakhtarkii markii Waajid la geeyey, yani patientiskii Doctor Liban, patientiskii u yimid waa afgaran waaye, waa Waajid, ma garatay? Waa dhakhtar ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Fiiriya, wuxuu la yaabay oo ironic ku noqday, Waajid waxaa ku yaala isbitaalka qaaxada oo ay Ruushka dhiseen. Dhakhaatiir Ruusha ayaa Ruusiya ayagoo jooga ayaa lasoo baray afmaayga. Meesha maay baa lagu hadlaaye. Markay ay idin yimaadaan patientigii, wuxuu ku leeyahay aniga Ruushka baa idhaam ya anoo dalkayga joogo, ma garatay? Ruushka patientiis wuu afgaranaya. Asigii wuxuu u baahday turjumaan buu u baahday. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay, wuxuu ku leeyahay, war jaamacaddaydii maxay ii bari weyday afkan labaad oo Soomaaliga? Gar buu ku leeyahay, soomaa? Haddii Ruushkiiba asigoon imaanin lasoo baray afmaay, ya aniga oo ka soo qalinjibay jaamacaddaydii ayaan af walaalkayga aanan garanayn. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin kulligiina, laakiin waxaan leeyahay solution aan raadino.
Aad buu mahadsan yahay profesorku. Muxuu ahay marka aan dhagaha yaray culuso markaan magaca maqlo, diidma maahe inaan fahmo baan ula jeedaa, mogtahay? Maaha diidma, denial ma dadka intaan laga hadda kama suurtoobo.